Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Wasiirka Amniga Gudaha Maraykanka oo ciidamada ICE ay hoos yimaadaan wasaaraddeeda ayaa shalay Kongareeska looga yeeray. Su'aalo kulul ayaa la weydiiyey oo la xiriira qabqabashada dadka ay muwaadiniinta Maraykanka ah, kuwa ciidamada Maraykanka u soo dagaalamay oo la masaafuriyey. Arrimahaasi oo idil ayaa wax laga weydiinayey. Su'aalihii kululaa oo xubnaha Dimuqraadiyiinta ay weydiinayeen darteed, kulankii dhanba waa ay ka cararto. Waxay tiri: "Meeting ama kulan ayaan waxaan ku leeyahay Aqalka Cad." Waxaana la ogaaday markii ay baxday kadib in kulankii la kansalay. Haddaba su'aalihii ugu muhiimsanaa ee la weydiiyey maxay ahaayeen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweyne Trump oo wejiba gabax kala kulmay aqalka Senate-ka ee gobolkan Indiana oo aan ku noolahay, kadib markii uu ka doonayey in sagaal xubnood oo aqalka wakiilada laga soo doorto Kongareeska Maraykanka, oo toddoba ka mid ah ay Republikaan ahaayeen, laba Dimuqraadiyiinta ah, in labadaasi dhinaca Republikaanka loo wareejiyo sidii Texas ka dhacday oo kale, laakiin aqalka Senate-ka ay diideen. Xitaa madaxweyne ku-xigeenkiisa ayuu u soo diray gobolkan Indiana. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Qarxiskii Trump oo socdo, Epstein files, xubnaha ku jira Dimuqraadiyiinta ee ku jira guddiga la xisaabtanka dowladda ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen 19 sawir oo ka mid ah 95,000 oo sawir oo Gmailkii Epstein laga helay. Waxaa ku jira marka qaar ka mid ah sawiradaasi Trump oo condom uu sawirkiisa ku dhegan yahay, iyo sidoo kalena isagoo hablo la sawiran, inkastoo wejigooda la qariyey. Iyadana waan idinla wadaagayaa qarxiskaasi, balse marka hore soo dhawaada. Amniga Gudaha Maraykanka KRISTI NOEM, wasaaraddeeda waxaa hoos yimaada hay'ado kala duwan oo ay ka mid yihiin ciidamada ICE, ciidamada xuduudaha ilaaliya, hay'adda maareynta masiibooyinka iyo hay'ado badan oo kala duwan ayaa wasaaraddeeda hoos yimaada. Marka shalay Kongareeska ayaa looga yeeray. Guddiga la xisaabtanka dowladda ayaa su'aalo weydiinaya la xiriiray qabqabashada iyo masaafurinta dadka Maraykanka ku sugan. Su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa in ilaa iyo 170 qof oo muwaadiniin Maraykan ah ay ciidamada ICE ay xireen intii howlgalladan ay wadeen. Waxaana marka xubnaha Dimuqraadiyiintu ay ka dalbanayeen in shaqadan aysan u qalmin oo aysan ka soo bixi karin, islamarkaana ay iscashiso, haddii kalena xilka qaadis lagu soo oogi doono. Waxaa sidoo kale jirta in ay masaafurisay. Xildhibaan ayaa waxa uu weydiiyey: "Ma masaafurisaan ciidamada Maraykanka horey ugu soo dagaalamay islamarkaana shaqada ka fariistay?" Arrintaasi maya ayay tiri. Markaasi kadibna qadka Zoomka ayaa waxaa ku jiray nin asal ahaan Kuuriya ka soo jeeda, laakiin isagoo 7 sano jir ah ay waddankaasi ugu dambeysay. Waxaana ciidamada Maraykanka uu u soo dagaalamo, ciidamada Maraykanka ayuu ka tirsanaa, gaar ahaan 1989-kii ciidamadii Panama ka dagaalamay. Laba xabadood ayaa ku dhacday. Marka horaantii sanadkan ayaa ninkaasi lagu celiyey waddankiisii Koonfur Kuuriya. Sababtuna waxay ahayd ninkan sida muuqata waxa uu lahaa green card. Markii uu ciidamada ka fadhiistay kadib sagaashameeyadii ayaa la xiray, kadib markii uu darooge iyo qamri iyo uu bilaabay. Markaasi kadib qofka haddii la xiro wadankan dhalashada ama baasaboorka ma qaato. Marka wax loo u muuqataa in green cardkiisi uu ka dhacay, markaasi kadibna sidaasi lagu celiyey. Marka waxa uu yidhi: "Qof laba xabadood ciidamada Maraykanka, dowladda Maraykanka dartii ay ugu dhacday oo naftiisa u huray, in aad masaafurisaan oo wadan uu loo masaafuriyo, weliba 7 sano isagoo jira laga soo waday, arrintaasi suuragal ma tahay?" Waxauu sidoo kale yidhi: "Waa inaad u mahad celisaa askarigaasi." Waa ay qaadatay. Waxaana sidoo kale uu yidhi: "Waxaan kaa doonayaa inaad gacan ka geysato sidii askarigaasi dib loogu soo celin lahaa Maraykanka, kiiskiisana aad eegto." Markaasi kadib waxay tiri: "Waan eegayaa kiiskiisa." Laakiin waxay tiri: "Qof kasta oo waddankan sharci darre ku joogo islamarkaana sharcigiisa aan u hoggaansamin waan masaafurinaynaa." Marka ciidamo Maraykanka horey ugu soo dagaalamay ayaaba la masaafurinaya. Hadda ka hor waxaan sidoo kale horey muuqaal u daawaday nin asal ahaan Kenya u dhashay oo isaguna ciidamada Maraykanka u soo dagaalamay, saasoo kale in Kenya lagu celiyay. Waxaa jirta hadda sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxaan arkayay askar horey ciidamada Maraykanka uga tirsanaan jirtay oo qaba haween wadamo kale ka soo jeeda ayaa ballamo green card oo ay lahaayeen markii ay tageen in inta la qabtay la xiray, iyagana ilaa hadda qaarkood ay weli xiran yihiin. Marka su'aalahaasi ayaa la weydiiyey. Marka intii su'aaluhu ay socdeen ayaa waxay tiri: "Waan baxayaa, Aqalka Cad ayaan aadayaa. Waxaa jira in guddi loo xil saaray isbeddel lagu samaynayo hay'adda maareynta masiibooyinka ee FEMA. Marka talooyinkoodii ayay soo gudbinayaan. Sidaasi darteed waxaan aadayaa Aqalka Cad si aan kulankaasi u shir guddoomiyo." Markii ay dhaqaaqda kadib ayaa guddoomiyihii guddiga xubnaha su'aalaha weydiinaya ee Kongareeska oo la yidhahdo Bennie Thompson oo Dimuqraadi ah waxa uu yidhi: Oo waxaan ogaanaba kulankaasi in la kansalay. Marka aa carartaa ayaa ka dhacday. Su-aalihii markay u adkeysan waysay wasiirka amniga gudaha, kulan kale ayaan Aqalka Cad ku leeyahay ayay tiri, wayna baxsatay. Sida muuqatana kulankaasi waa la kansalay. Waxay u muuqataa inay xitaa ogeyn, maxaa yeelay la taliyaasheeda ayaa gadaasheeda fadhiya. Haddii kulankaasi la kansalay, iyaga ayaa loo soo sheegay, iyaguna waa ay la wadaagi karaan. Marka inay carartay oo su-aalahaasi la weydiinayo kulkulul darteed ay ka carartay ayayna u muuqataa. Marka bal su-aalihii la weydiiyey bal wax yar ila daawada iyo qaababka ay uga jawaabtay. Inta badanna waa ay difaacday howlgallada ay wadaan iyo masaafurinta. Waxaa xitaa la yidhi, waxaad sheegteen inaad masaafurinaysaan dadka dembiilayaasha kuwa ugu xun ugu xun, laakiin muwaadiniintii Maraykanka ayaad xiraysaan oo aad dhibaataynaysaan oo maalmo iyo saacado aad haynaysaan oo xabsi aad geynaysaan. Marka bal su-aalahaasi siday uga jawaabtay.
Secretary Noem, you lie and you lie to the American people. I will be including into the record an article by ProPublica from October 16, 2025, entitled, "We Found That More Than 170 U.S. Citizens Have Been Held by Immigration Agents. They've been kicked." There's nothing smiling about U.S.
It's just ProPublica is such a tabloid.
citizens. I'm sorry, that's very inappropriate. Let me continue. They've been kicked, dragged, and detained for days. And I urge you to reconsider resignation because I've taken the first step towards your impeachment and I've called on the Judiciary Committee to open an investigation into your lawlessness.
Madam Secretary, your incompetence and your inability to truthfully carry out your duties of Secretary of Homeland Security, if you're not fired, will you resign?
Sir, I will consider your asking me to resign as an endorsement of my work. Thank you very much.
How many United States military veterans have you deported?
Sir, we have not deported U.S. citizens or military veterans.
I don't believe you served in the military. I haven't either, but I think you and I can agree that as Americans, we owe everything to those who have served our country in uniform, particularly those who have served in combat. Do you agree with that?
Sir, I believe that people that are in this United States that are citizens have legal status here. Those that don't should not be here.
Madam Secretary, we are joined on Zoom by a gentleman named Sejun Park. He is a United States Army combat veteran who was shot twice while serving our country in Panama in 1989. Like many veterans, he struggled with PTSD and substance abuse after his service. He was arrested in the 1990s for some minor drug offenses, nothing serious. He never hurt anyone besides himself, and he's been clean and sober for 14 years. He is a combat veteran, a Purple Heart recipient. He has sacrificed more for this country than most people ever have. Earlier this year, you deported him to Korea, a country he hasn't lived in since he was 7 years old. Will you join me in thanking Mr. Park for his service to our country?
Sir, I'm grateful for every single person that has served our country and follows our laws.
And can you please tell Mr.
And knows that our laws are important and every one of them needs to be enforced.
Park why you deported him? But you understand that many veterans struggle with PTSD, many veterans struggle with substance abuse challenges. This man took two bullets for our country. You have broad authority, by the way, as secretary, to issue humanitarian parole, to do deferred action. Will you commit to at least looking at Mr. Park's case to see if you can help him find a pathway back to this country that he sacrificed so much for?
I will absolutely look at his case.
I
I have to actually leave this hearing early because the FEMA Review Council is giving their report today on suggestions for changes to FEMA. And I have to co-chair it, but I will be leaving soon.
Thank you for not taking your foot off the gas on that.
I understand on good information that the FEMA council meeting was canceled.
Sidoo kale Aqalka Cad iyo Madaxweyne Trump ayaa waxay beeniyeen warar soo baxaya oo sheegaya in wasiirka amniga gudaha laga yaabo Trump inuu xilka ka qaado sababo la xiriira mid ka mid a shaqaalaheeda in xiriir hoosaad shukaansi ay wada lahaayeen. Trump arrintaasi waa uu beeniyey, wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay KRISTI Noem iyo sidoo kale shaqada ay hayso, wararkaasina waa been abuur. Arrintaasi haddii halkaasi aan ka gudbo, gobolada dimuqraadiyiinta iyo kuwa republikaankaba waxaa ka socdo in xubnaha labada dhinac ee republikaanka ama dimuqraadiga ah ee laga soo torto goboladaasi in mid weliba gobolada republikaankana ay wada republikaan ka dhigaan, kuwa dimuqraadiyiintana ay dimuqraadi ka wada dhigaan. Texas ayaa bilaabay oo maxkamadda sare xitaa ay u ogolaatay toddobaadkii lasoo dhaafay. California ayaa ku xigtay. Goboladii kale marka waa ay ku dansanayaan. Gobolkan Indiana oo aan ku noolahay, xubnaha baarlamaanka ee labada aqal waxay isku dayayeen Sagaal xubnood ayaa laga soo doortaa aqalka wakiilada gobolkan Indiana. Marka toddoba waxay ahaayeen Republican, labana Dimuqraadi. Trump waxa uu yidhi labada Dimuqraadiyiinta meesha ha laga saaro, sagaalkaba Republican ha laga wada dhigo. Marka xitaa xubnaha aqalka Senate-ka waxa uu ugu hanjabay haddii sidaasi ay samayn waayaan inaysan doorashada soo socda aysan soo laaban doonin. Waa xubnaha baarlamaanka ee gobolkan ee aqalka Senate-ka ku jira. Marka shalay cod ayay qaadeen, Senate-kuna waa ay diideen. Waxay yidhahdeen labada Dimuqraadiyiintana sidooda ayaa loo soo dooran doonaa, toddobada Republikaankana sidooda. Xubnaha aqalka Senate-ka ee gobolkan Indiana waxay ka kooban yihiin 50 xubnood, 40 ka mida waa Republican, 10-na waa Dimuqraadi. Marka 19 ayaa ogolaatay, 31-na waa ay diideen. 21 xubnood oo Republikaana ayaa diiday, 10-kii Dimuqraadiyiintana gebi ahaanba waa ay diideen. Trump xitaa waxa uu u soo diray madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance si uu xubnaha aqalka Senate-ka ugu cadaadiyo in ay arrimahaasi redistricting oo dib u calaamaynta degmooyinka inuu gacan ka geysto. Gudoomiyaha gobolkan oo isagu horey aqalka Senate-ka uga tirsanaan jireen, Trumpna aad u taageero, oo la yidhahdo Mark Brown, waxa uu yidhi koox yar ayaa arrintaasi diiday, waana ka niyad jabsanahay. Marka sida muuqato aqalka Senate-ka ee gobolka Indiana arrintaasi waa ay kasoo horjeesteen. Ugu dambeyntii, qarxiskii Trump ayaa weli socda. Waa tii sharcigii Epstein files in shaaca laga qaado lasoo bandhiga, labada aqal ay meel mariyeen, madaxweynuhuna uu saxiixay. Hadda 6 maalmood ayaa ka harsan muddadii loo qabtay wasaaradda cadaaladda oo 19-ka bishan ahayd in Epstein files ay shaaca ka qaadaan, laakiin xubnaha Dimuqraadiyiinta ee ku jira guddiga la xisaabtanka dowladda marba xooga ayay soo fasaxayaan. Toddobaadkii hore waa kuwii soo fasaxay muuqaal la xiriira jasiiraddii Epstein uu lahaa oo gabdhaha la geyn jiro, ragga madaxda iyo kuwa lacagta loogu geyn jiro, waxyaabo la yaab lana lagu arkay. Laakiin maanta waxay soo bandhigeen sidoo kale 19 sawir, iyadoo ay 95,000 ay dhan yihiin sawirada gacanta lagu hayo. Marka Gmailkii Epstein ayay sawiradaasi ay ku jireen. Sawiradaasi waxaa laga dhex arkayaa Trump oo lix dumar ah oo wejigooda la qariya la sawiran, mar kale isagoo la sawiran haweeney iyo Epstein file oo iyadana wejigeeda la qariyey. Marna waxaa la arkayaa isagoo la sawiran haweeney iyo weliba Jeffrey Epstein oo aan wejigeeda haweeneydaasi la qarin, inkastoo aan la ogeyn dumarkaasi waxa ay yihiin. Waxaa sidoo kale jirta in lagu arkayo Bill Clinton, Bill Gates, Steve Bannon oo isaguna Trump la taliyo ahaan jiray afartiisii sano hore wadanka maamulayay, haddana taageerayaashiisa ugu waaweyn ka mid ah. Sidaas darteed marka waxay leeyihiin waa lasoo wada bandhigi doonaa sawiradaasi oo qarxiska Trump waa uu soconaya. Xubnaha Republikaanku waxay ku eedeynayaan Dimuqraadiyiinta in sawirada ay kala xulanayaan oo kuwa Trump dhibaato u keeni kara oo keliya ay soo bandhigayaan, laakiin sida muuqata hadda sawiradaasi ayaa maanta ay shaaca ka qaadeen. Waxaa sidoo kale la arkayaa condom, waa taqaanaan, oo Trump wejigiisa uu ku sawiran yahay, $4.50 ay ku qoran tahay, islamarkaana waxaa sidoo kale qoraal ku qoran "I am huge". Marka howlahayga ayaa weyn maa laga wadaa? Kuley waxa laga wada ma fahmin, laakiin arrintaasina Trump wejigiisa ayaa condomkaas ku sawiran, $4.50-na waa ay ku qorneed. Marka sawiradaasi ayaa u dambeeya hadda xubnaha Dimuqraadiyiinta ee ku jira guddiga la xisaabtanka dowladdu ay maanta ay shaaca ka qaadeen, iyadoo 6 maalmood ay ka harsan tahay muddadii 30-ka maalmood ahayd ee loo qabtay wasaaradda cadaaladdu inay ku soo bandhigto, shaaca ay kaga qaado Epstein files. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.